Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in haweenku ay leeyihiin annaga caasimadda iyo dalka uma rabno fowdo iyo qalalaaso, uma rabno in carruurteenna iyo dhallinyaradeenii waddo xun lagu abaabiyo, uma rabno in dhallinyaradeenna la qaldo, ma rabno qaswade raba dan siyaasadeed ama danley gaara uu leeyahay. Ee waxaan rabnaa ummad horumarta, caasimad la jaanqaada caasimadaha kale, horumar iyo dowlad federaal ah oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo hirgasha. Intaas ayaa u taagantihiin, soo maaha? Haddaba dadka farakutiriska qaswadayaasha maanta waa idin maqlaayaan. Markay arkaan cududdaa isku soo baxdeen, sidaad u garab taagan tihiin ciidamadiinna, dowladdiinna, nidaam iyo horumarna, runtii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa u jeedaan. Waxaan leenahay ishii bugtaay, maxaa la dhihi jiray? Tahay bugtaay ku bitaacso. Waxaad la socotaan in baryahan ciidanka qalabka sida kala duwan, ha noqoto ciidanka xoogga dalka, ay wadaan qorshe lagu sugayo amniga caasimadda oo aan ognahay labada Shabeelle oo ay ku dhuumanayaan Al-Shabaab loogu tagay, lagu baacsanayo Sabiib iyo goobo kalena laga saaray iyo Caanoole, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwii u gurmaday, u istaagay sidii ciidankeenna furuntii ku jirana ay u heli lahaayeen raashin iyo agab iyo dhiirigelinna. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha qaranka iyo madaxda qarankaba aad iyo aad bay uga warqabaan sida aad ugu istaagteen, ugu gurmateen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ujeeddadeeda ahayd kooxa argagixiso inay wiil dambe naga dilaan ma rabno, inay hooyo dambe naga dilaan ma rabno, in bulshadan ay maalin walba qarxiyaanna ma rabno, waa ka soo horjeednaa. Sidaas daraaddeed waxaan kaloo ognahay in haweenku ay mar walba u taagan yihiin ciidanka booliiska ee howlgallada wada, inay garab taagan yihiin, islamarkaana ay leeyihiin dadka nagu dhex dhuumanaya qaswadayaasha ah iyo argagixisada hana laga soo qabto, hana laga saaro, si hooyadu si farxad leh ay carruurteeda ugu korsato, si farxad leh carruurteenna iskuulle u aadaan, si farxad leh qof kastoo dhallinyara oo jaamacad u tag wax u barto. Intaas iyo horumarkaas ayaan wada rabnaa. Haweenkuna horumarkaas inay nagu hoggaamiyaan waa soo dhowaynaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay maamulkii shacabka, shacabkana cidda noogu nugul oo mar kasta u diyaar ah, ha noqoto howlaha isxilqaanka ee dalka dib loogu dhisayo, ha noqoto howlaha nadaafadda ee bilic soo celinta, ha noqoto howlaha amni sugidda, waxaan qiraynaa in haweenka ay yihiin hormuudka, islamarkaana mar walba ay rabaan nabad, nabad, nabad. Maasha Allah, waa muuqataa dhallinyaradan ka sugayna ayagana inay sidaasoo kale u dhahaan dib uma laabanayno, horumarkaan garab taagannahay oon wadnaa. Intaas ka sokow, waxaan ognahay halkudhegyada maanta aad halkan kusoo dhegsateen oo ah bulshadu nabad bay rabtaa, haweenka Soomaaliyeed nabad bay rabaan.
Ummaddu waxay u hoolan tahay nabad iyo nolol, nabad iyo nolol baan wada rabnaa, wada raadinaynaa. Soo sidaas maaha? Ummaddu waxay haysataa maanta madax qaran oo nabad iyo nolol ku hoggaaminayso. Waxay haystaan madaxweyne kalsoonidii shacabka kasbaday, u naxaya shacabka, mar walbana ka fikira shacabka iyo horumarkiisa. Hase yeeshee, maxaa loogu diidan yahay caasimadda inay horumarto, dowladnimadu hanato, mar walboon horumar samaynana ay dad u doonayaan inay dib noogu celiyaan? Su'aashaas waa su'aal aad u weyn, loo baahan yahay inaan isweydiinno. Bacdamaan ahay duqii caasimadda, ma aqbalayno, ma yeelayno qaswade iyo danley siyaasadeed inay caasimadda dib u celiyaan, dowladda federaalka oo farqaha qabsadaan, horumarka ay u diidaan shacabka. Shacabkaana annaga mas'uul ka nahay. Shacabka waxaan u rabnaa horumar. Cid kastoo qaswadaha horumarkaas ka soo horjeedana meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Marka intaas ka sokow, waxaa jira Soomaaliya horumarka dad badan baa u diidan. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiijig ah. Bulshadeedu waa bulsho mid ah, bulsho firfircoon, khayraad leh. Haddii aan midoowno, horumarka u istaagno, khayraadka la soo baxno, waxaan hubaa Khaliijka iyo waddamo badan inaan ka hormarayno. Taas baa naloo diidan yahay. Cidda diidanna oo shisheeye kalkaalka ah ee rabta mar walba dowladdu oo horumar gaartana dib inay u noqoto ma aha midaan ka yeelayno. Shacabka Soomaalida waa soo jeedaan, haweenku waa soo jeedaan, dhallinyarada waa soo jeedaan. Qaswade iyo ukalkaaliye shisheeye iyo ukalkaaliye argagixiso intaba dooni mayno. Dadka waxaan rabnaa fariin culusaan sidnaa, fariin nabadeedaan rabnaa, nabad iyo nololaa noo deeqdo, nabad iyo nololaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa dadka inta meelaha soo istaaga dhaho fowdaha laga sameeyo magaalada Muqdisho, maalin dhoweedna ka faa'iidaystay fursaddii dhallinyarada aan jecelnahay ee bajaajka wada oo dhallinyarada horumarka dalka ka qayb qaata, in si qaldan loo soo dhex galo oo jidadkii laamiyadii aan dhisnay lagu dudumiyo, lagu shido taayaro, ganacsigii la baliliqaysto, dukaamadii la jejebiyo. Taas horumar ma aha, ciday dan u tahay male. Magaaladanna ma ogolin in rabsho dambe laga sameeyo. Dhallinyarada bajaajka ah waxaan u haynaa sharaf iyo karaamo. Waxaan ognahay inay yihiin carruurteennii, dhallinyaradeenniii. Ayagana waxaan leenahay dowladdii shacabka oo diyaar idiin ha idiin joogto, maamul gobol diyaar ah idiin joogo, meel walba idinkugu imaanaynaa, idinla fariisanaynaa, caqabadaha idin haystana waa idinka qaadaynaa. Laakiin yaan dad idinku soo dhex dhuuman, magiciinna hallaynin, ummadda Soomaaliyeedna u horseedin fowdo iyo qalalaaso. Waxaan rabnaa waxay tahay amni, nabad, kala dambayn, dowladnimo iyo horumar.